بسم الله الرحمن الرحيم. الحمد لله رب العالمين، وبه نستعين على أمور الدنيا والدين، وصلى الله على محمد وعلى آله وصحبه وسلم، وبعد. إن شاء الله بإذن الله الباري درسنا تفسيرك ودرسigii 33aad Suurat Alacraaf baynu kusoo dhex jirnay. Aayadda tiradeedu ay tahay insha Allahu ka bilaabi doonaa 88 tiradeedu ay tahay ama raqamkeedu ama lambarkeedu. Qaala Allahu tacaala, alla wuxuu uhi: qaala almala-u, waxay nimankii ashraafta ahaa, aladiina kuwaasoo istakbaruu iskibriyey buu Ilaahay min qowmihi, qowmkiisa xaal ay ka mid yihiin Shucayb. Qaala almala-u, waxay dhaheen buu Ilaahay nimankii malahaa, aladiina kuwaasoo istakbaruu iskibriyo min qowmihi, qowmkiisii ka mid ah, lanukhrijannaka, wallaahi waanu ku bara saari doonaa oo waanu ku barabixin doonaa oo waanu ku saaraynaa, yaa Shucaybu, Shucaybow, iyo waladiina kuwii aamanuu rumeeyey ee maca kale jirkaaga ahaaday. Lanukhrijannaka, waa ku bixinaynaa, waa ku bara saaraynaa bay idhaaheen, yaa Shucaybu, Shucaybow, iyo waladiina kuwiina waanu saaraynaa barabixinaynaa, aamanuu rumeeyey maca kale jirkaaga ahaaday, min qaryatinaa, qaryadayada ayaanu kaa saaraynaa. Aw amase latacuudunna ay latasiirunna, waxaa ahaan doontaan, fii millatinaa, miladayada iyo diintayada ayaa ahaan doontaan. Oo la idhaha cawdku waa sayruuro, waana sida fiican cawdku in la idhaaho waa sayruuro. Waxaad ahaan doontaa miladeeda iyo diinteeda ahaan doonta. Oo waxa muxaala baa laleeyahay in Nebiyullaahi Shucayb ama ambiyaduba ay kufri ku dhacaan, waa muxaal, ama gaalnimo inay soo maraanba. Saasaa markaa cawdka bimacnaa sayruuro loo yidhi. Xadiiskiibaa isna la macno ah marka culammadu ay sharxayaan. Laa yajidu alcabdu xalaawat aliimaan, ama halaasatu man kuna fiihi wajada xalaawat aliimaan: an yakuuna Allahu warasuuluhu axaba ilayhi mima siwaahumaa, wa an yuxiba almar'a laa yuxibuhu ila lilah, wa an yakraha an yacuuda fi lkufri bacda id anqadahu Allah, aw kama qaala rasuulu llahi sala allahu calay wasalam. Fiqrada ama faqrada ama jibsinta xadiiska mowdicu shaahidki waxa weeye ee khusaysa wa an yakraha an yacuuda fi lkufri, inuu karaahiyeysto inuu gaalnimo dib ugu noqdo. An yacuuda bimacnaa an yasiira, inuu noqdo, fi lkufri bacda id anqadahu Allah. Amaba in la yidhaaho aw latacuudunna waxay u dhacaysaa fii millatina ciddii isaga wehelinaysay ayaa loo jeedaa, oo waa ka odhanaya qaala awalow kunnaa kaarihiin, miyaanu noqonaynaa gaalnimo. Marka aqlabkiibaa la tilmaamayaa oo jumladuu ku dhex jira, marka aqlabkii atbaacdiisii baa markaa gaalnimada soo martay. Qaala Allahu tacaala, alla wuxuuhi: qaala wuxuu idhi almala-u, nimankii mala ahaa, aladiina kuwaasoo istakbaruu iskibriyo min qowmihi, qowmkiisii Shucayb ka mid ah, lanukhrijannaka, wallaahi waanu ku barabixin doonaa, waa ku saaraynaa buu yaa Shucaybu, Shucaybow, iyo waladiina kuwiina waanu saaraynaa, aamanuu rumeeyey macaka la jirkaaga ahaaday, min qaryatinaa, qaryadayada ayaanu idinka saaraynaa. Aw amase latacuudunna ay latasiirunna, waxaa ahaan doontaan, fii millatinaa, diintayada ayaa ahaan doontaan. Qaala wuxuu yihi Nabiyullaahi Shucayb calayhi salaam wacalaa nabiyina afdal salaatu watasliim.
Anacuudu miyaanu noqonaynaa, anacuudu miyaanu noqonaynaa, awalow kunnaa xaalo aanu nahay markaa kaarihiina kuwa kohanaya inaanu nugu noqonno kufriga, inaanu haano ama gaalnimada dib inaanu ugu noqonno miyaanu noqonaynaa. Anacuudu miyaanu noqonaynaa awalow kunnaa xaalaanu nahay kaarihiin. Marka istifaamtanu jumlo go-an bay markaa ku dhex jirtaa oo xadfan, wowdanna iyadoo ay tahay waawalcadaf iska xaal bay noqonaysaa, ila waawalxaalku markaa walcadafun weeye, waa xaal, markaa saasay u dhacaysaayo. Anacuudu miyaanu noqonaynaa awalow kunnaa xaalo aanu nahay kaarihiina kuwa karaahiyeysanaya. Maxaanu karaahiyeysanaynaa? Inaanu markaa ku noqonno waxaanu ka soo baxnay. Qad iftaraynaa wallaahaye, laqad wallaahaye, markaa laamtii muwada'atulqasamka ahayd baa go-an oo iska xadfan. Laqad wallaahi qad iftaraynaa waanu hafaryoonnay ama waanu ku masabidannay cala Allaahi ilaahay korkiisa kadiban been baanu ku masabidanno, ilaahay baanu ku hafaryoonnay oo ku been abuurnay. In cudnaa ee in sirnaa haddii aanu ahaano fii millatikum diintiina bacda kadib ama gadaal, id waqti najaana allaahu markii ilaahay uu naga samata bixiyey minhaa xaggeeda gaalnimadaas. Wamaa yakuunu lanaa ay wamaa yanbaqii nooma habboona ama wamaa yasixu noo ansixi mayso lanaa annaga an nacuuda inaanu ahaano fiihaa gudaheeda gaalnimada inaanu noqonno ama an nasiira inaanu ahaano fiihaa gudaheeda lixaalin min alaxwaal, istisnahanu waa mufariq, ama fii xaalin min alaxwaal xaal axwaasha ka mida inuu noqono nooma habboona ilaa mooyaane an yashaaa allaahu ilaahay inuu doono rabbunaa Rabbiga inuu doono, ilaa an yashaaa allahu ilaahay inuu doono oo rabbunaa Rabbiga ilahay inuu doono oo mashii'adiisa ay sabqi ku noqoto inaanu dib ugu noqonno, waayo kaa'inaadka oo dhan waxay ku ahaadaan mashii'ada ilaahay khayr iyo shar, taa kumaanaan darin, laakiin annaga ku qaadan mayno ikhtiyaar aanu leenahay, anagu dooran mayno haddaan ilaahay noo qadarin. Wasica waa ka ballaadhay rabbunaa rabbigayo kulla shayin shay kasta dhammaantii cilman cilmi ahaan. Cilman markaa waa tamyiis, waxaa walun cala alfaacilka odhan jireeno. Wasica waa ballaadhay cilmu rabbinaa kulli shay, kulla shayin, cilmu rabbina kulli shayin waa carabi ahaan bay saatay, qur-aan ahaan maaha. Wasica waa ka ballaadhay rabbunaa Rabbiga kulla shayin shay kasta dhammaantii cilman cilmi ahaan, oo shay walba xaaladiisa isaga addoomihiisa xaaladooda isagaa og, siday markaa tataxawulku ku dhacayo iyo siday quluubtooda isu gudgadiyeyso iyo siduu markaa u gudgadiyayo isagaa u cilmi badan. Cala Allaahi ilaahay uun baanu tawakalnaa tala saaranay, xasib u faa'iideynaya markaa jaari majruurkiya. Cala Allaahi ilaahay uun baanu tawakalnaa tala saaranay. Rabbanaa rabbigayow iftax kala xukum, iqdi xukum beenanaa dhexdayada iyo wa beyna qoominaa qoomkayaga dhexdiisa bilxaqi xaq ku kala xukum. Fatxigu bimacnaa waa qadaa ama xukum. Fatxigu bimacnaa wuu noqdaa qadaa ama xukum, waayo qadaha xaqa lagu xukumaa wuxuu yahay amar markaa muqlaqoo la xidhay ama shay muqlaqoo xidhan furitaanka la furaa waa qadaa. Markaa qaadiga cadaaladda wax ku xukumaya xaqa ah aran muqlaqa ayuu furay. Weliba reer Cumaan waxay u yaqaaneen baa layidhi qaadiga fataax bay u yaqaaneen. Qaala Allahu tacaala alla wuxu uhi rabbanaa ayaa rabbanaa rabbigayow iftax kala xukun beynanaa dhexdeedii wa beyna qoomina qoomkayga bilxaqi xaq allow ku kala xukun, wa anta allow adigu waxaa tahay khayru lfaatixiin, cid wax kala goysa oo wax kala xukunta allahu allow adiga ayaa u khayr badan oo xukunkaagu ma yeesho xurmo seegto waayo surma seegto, wa huwa khayru lxaakimiin bilah yidhi subxana wa tacaala. Ilaahay cidda wax kala xukunta isaga alla u khayr badan. Waqaala almala-u mali waxay yidhaaheen buu ilaahay kuwii ashraafta madaxweynta ahaa. Maxaa lilmala? Liannahum yamla-uuna waxay buuxiyaan Cuyuunahum ama markaa cuyuuna annaas, dadka indhahooda ayay waxay ka buuxiyaan mahaaba oo dadka ka haybadaysta. Saasaa mala loo yidhi, waayo dadka ayaa indhahooda markay arkaan ka haybadaysta. Wa qaala almalow, nimankii mala ah waxay yidhi bilahil ashraaftaha, aladiina kuwaasoo kafaruu gaaloobay, min qowmihi qowmkiisa xaal ay ka mid yihiin, lain wallaahiye itabactum haddii aad raacdaan Shucayban Shucayb haddii aad raacdaan, inakum idinku idan waqtigaaba waxaad tihiin la khaasiruuna kuwa tacaba'ay oo khasaaroobay. Saasuu sheekhu oran jiray qabriga Allah nuuray, kuwa khasaaray oo tacaba'ay baa noqon tihiinoo waxaa idinku dhacay markaa khasaare. Khasaara maxaa ka mid ah? Qubni baa idinku dhaco, fawaa'idii baa weydeen markaa baksigii miisaankii aad garoocanayseen iyo tadfiifkii baa xoolahiinnii baa waayeysaan hadday idinku raacdaan. Ilay wuxuu tarkiisanayay marka towxiidka laga yimaado Nabiyullaahi Shucayb waxay ahayd dadka xuquuqdooda iyo maalkooda loo dhowro. Marka haddaad raacdaan wixii tadfiifkii aad samaynayseen, nusqaantii aad samaynayseen baa waayeysaanoo dabeedna khasaara ayaa idinku dhacaya. Hadda xoolaha dadka oo markaa la dhaco ama xaqdarro lagu qaato, nebi dhan baa Ilaahay soo diray. Shay walba Ilaahay waa ilaaliyey. Markaa waxyaalaha markaa diimaha oo dhan ay ilaaliyaan maalka ka mid ah, alkuliyaat asita ama alkuliyaat alkhamsa: addiin, alnafs, walmaal, walcaql, walcird, walnasab. Qaala Allahu tacaala, Ilaahay wuxuu leeyahay: faakhadathum waxa qabatay buu Ilaahay leeyagii alrajfatu, gilgilidii ayaa qabatay. Fa asbaxuu waxay ahaadeen buu Ilaahay leeyay fii daarihim guryahoodii waxay ahaadeen gudahoodii jaahimiina kuwa koodkooduda ama kambaruura ama baarikiina cala rukab ama meyitiina iyaga oo baktiyo wafaaday. Aladiina kuwii buu Ilaahay leeyay kadabuu beeniyey Shucayban Shucayb beeniyey, kaannahu shanigiiyo xaalkooda waxaad moodaa buu Ilaahay lam yaqnow fiihaa inaanay guryahaa ku nagaanin. Qaniya fi lmakaani idaa aqaama bihaa bay dhahaan. Qaniya fi lmakaani idaa aqaama bihaa, markuu sheega ku nagaado. Kaanuu maxaa shaaniga xaalkooda waxaad moodaa bilay lam yaqnow fiihaa guryaha inaanay ku nagaanin oo aanay askumin, oo aanay guryahaba iyogleelin oo aanay askumin oo degaan iyo aataari aanay ku dhicin. Meel aan la degin baad moodaa marka laba degaan ah waaye waxa ku dhacay halaaga. Aladiina kuwii buu Ilaahay leeyay kadabuu beeniyey buu Ilaahay Shucayban Nabiyullaahi Shucayb beeniyey, kaanuu waxay ahaadeen hum iyagunba ahaadee alkhaasiruun kuwa khasaaray. Jumlada u fiirso balaaqada ku sugan sida culimmadu ay tilmaamayaan. Markii hore maxay inakum idan la khaasiruun, khasaare ayay u nisbeeyeen ciddii Shucayb raacday oo dee xoolihii baa idin sheegay iyo dhactooyadii bay yidhaaheen, dhacii boorigii. Markaasaa Ilaahay muxuu tilmaamay markii rajfadii iyo girgiritaankii qabtay halaagsameen kuwii Shucayb beeniyey waxaa ku dhacay markaa khasaare, iyagunbuu khasaaro ku dhaco. Damiirulfasligu yufiid alxasri buu faa'iideeya, jumladiina waa la macrifeeyey alkhaasiruun. Maxaa ku dhacay? Inay halaagsameen oo dhulkii ay deganaayeen ay yegleelayeen ay askumayeen in laga waayey, diin la-aana ay ku dhacdo ay baaba'een. Marka khasaare iyaga lagu xasriyey. Waay marka cid kasta oo wax kala la haftiraaha la booda oo diinta ka dhaqaaqda, ciddaasunba khasaarta. Jasaakum Allahu khayr. Aynu diinteena ku kalsoonaan, aynu kitaabkeena ku kalsoonaan, aynu xaqa raacitaankiisa ku kalsoonaan, kaasunbaa hadhayo, wixii kale waa iska baaba'aya. Keel caruuri qaad meel ma jirin, dhalaan qaboonada waa u qayl, waa waxba sii jirna. Waxay gaala ay wadaan iyo waxa baadilku ma sii jirin. Maalmuu markaa ismuujiya, marka dambe wuu suulaa. Maskaxdana waxa ku dhufta oo bashaaqiya baadilka xaqa. Bal naqdifu bilxaqi cala albaadili fayadmaqahu faidaa huwa zaahiq walakum alweylu mima tasifuun bu ilahi fi suurat alambiya baynu ku gaari doona insha Allah.
Qaala Allahu tacaala, Ilaahay wuxuu leeyahy: fatawallaa, waa ka jeestay buu Ilaahay canhum xaggooda Nabiyullaahi Shucayb. Wa qaala, wuxuu ihi: yaa qowmi, qowmkaygiyo, laqad wallaahi ablaqtukum, waydi gaadhsiiyey, risaalaati Rabbii, fariimihii Rabbigay waydi gaadhsiiyey. Markaa risaalada iyadoo hal risaala siiyey, maxaa loo jamciyey? Labadii jawaabood waatan xalay soo xusnayoo dee risaalada ayaa waxyaalo fara badan koobsanaysa, awaamir laho, nawaahi laho, mawaacid leh. Waayo, wanasaxtu lakum, waydiin naseexeeyo, waydiin samateliyey ayuu yidhi. Fa kayfa, waa yaabe, aasaa, sidaan uga tiiraanyooda oo ugan murgaa, calaa qowmin, qoom korkii, qoomkaasoo kaafiriina gaaloobay. Sidaan uga tiiraanyoodaa aan uga murgaa oo uga murugoodaa qoom gaaloobay oo kufri ku dhacay. Marka waxay leeyihiin sidee Xusni iyo murugo yasiga? Markaa waxaa la idhaahaa aasa, waxaa la idhaha markaa waa shiddat alxusni. Markaa markii hore qoomkiisii buu murugooday baa la yidhaha halaagii ku dhacay. Markaasuu haddana isna naftiisii inkaro, markaasuu yidhi: waar sidaad uga murugoonaysa? Maxaaba murug bay loo murugoodaa? Maba istaahilaan, waayo kufrigii ku dhacaya, gaalnimadii iyo tiradii ay diiday iyo naseexadii ay diiday. Qaala Allahu tacaala, Ilaahay wuxuu leey: wamaa arsalnaa, maanaan dirin buu Ilaahay le, fii qaryatin, qarya uma dirno, qarya fi ayi qurya, ayu qarya min alquraa, min nabiyin, nebi uma dirno oo min alambiyaa ah. Marka qaryo waa caam, waayo nebina waa saas kale. Wamaa arsalnaa, uma dirro buu Ilaahay le, fii qaryatin, qaryo uma dirro, waa yahay ayu qarya, qaryo kasta ha ahaato caalam ka mid ah, min nebiyin, nebi uma diro oo iyana ambiyadii ka mid ah. Marka xadaf baa go-anoo macnaha ku hagaagaya baa laleeyahy, oo fakadabuu, dabeedna ay beeniyaan. Ilaa hadday jirtana buu Ilaahay leey, akhadnaa, waxaanu ku qabanaa, ahlaha, ahelkeedii waxaanu ku qanaa buu Ilaahay leeyahy, bilba'saa, tabaalooyin kaga imanaya xagga xoolaha iyo abaaro iyo faqri iyo saboolnimo iyo wadaraa, dhibaatooyin kaga imanaya xagga nafta oo xanuuno leh iyo geeri leh. Lacallahum, maxaa lagu qabanaya? Lacallahum, likay si yatadaracuu, ay yatadaracu Allaha, sida Ilaahay isugu dhuldhigaan oo Ilaahay isugu bihinbixiyaan. Ama lacallahum, waxaa laga yaabaa, yadaracuuna, inay isdhuldhigaan. Suma intaa kadib Ilahay wuxuu leeyahy: badelnaa, waxaan ugu bedelnay buu Ilaahay, makaana sayi'ati, makaankii xumaanta ama xaaladii xumeyd makaankeedii waxaan ugu bedelnay buu Ilaahay alxasanata, wanaag. Abaartii iyo geeridii waxaan ugu bedelnaa caafimaad iyo markaa taran. Xataa ilamaya cafow, ay bateen, ay kafaruu, cafow ay kafaruu, ay bateenoo tarmeenoo naf iyo xoolaba ay tarmeen. Marka cafa nabaatu baa la dhahaa. Waa kii rasuulku calayhi salaatu wasalaam wacfu lixaa waa kii lahaa, garhka cafiyo iska sii daayay. Inagu garhka waa inagan la dul taaganu bahalka muxuu ahaa baqaska ama waa gaagaabeen ama bahasha sheefidii baynu marayna iga xaabi. Garhka oo la xeeraano wuxuu ka soo jeedaa dee waa camal gaalo, waa mukhaalafaadka lagu khilaafayo Yuhuudda. Garhka la baxa buu rasuulka calayhi salaatu wasalaam, waa khilaafa yuhuud iyo saar, waayo iyagu garhka way xiiraan, shaarubahana hee way sii daayaan, idinkuna gaabiyo. Cagsi baynu inagu shaarubihiina waa la baxaynaa, garhkiina waa xiiraynaa. Weliba nimankii hadiyo gooraan la tababari jiray marka dowladdii shuuciga iyo waxaas iyo milatarigii markaa iyo ciidamadii iyo waa arrin markaa lagu soo barbaariyey, tii unbay dadkuna markaas ka qaatay. Marka qofku diintiisa cid ay sayicida ay leedahay maaha, wadaadda iskama laha, wadaad garhka iskama leh, garhka bahalka la idhaaho wadaad ma laha. Waa shay diiniya oo min diin ah oo Nebi Maxamed la baxay oo ma'muurin aynu ku nahay muslimiinta haddaynu nahay.
Waayo oo shay sunna ah. Qaala Allahu tacaala, qofku markaa waa inuu dhugmo yeeshaa. Qaala Allahu tacaala, Ilaahay wuxuu uhi: waqaaluu, waxay idhaaheen, qad dhab ahaane masa waxa taabtay aabaa'ana aabbayaashaya addaraa'u tabaalooyin, dhibo ayaa taabtay xagga nafta ah iyo xanuunadii ah, wasaraa iyo badhaadhe. Fa akhadnaahum, waanu qabanay bilahi, baktatan, kada ayaanu ku qabanay, wahum xaale ay yihiin laa yashcuruun, iyaga isdhaadani. Markaa waxay idhaaheen arrinkiiba waxay u tiiriyeen abaartu weligeed way dhacdaa, xanuunaduna weligood way dhici jireen, waana laga soo kabtaa. Dadka qaar waa waana laga soo kabtaa. Idan wixiiba ibtilaaba umay arag, waa ibtilaa. Marka xaaladda unbaa isbedelaysa. Marka waa qaabkii markaa dahriyiinta, wamaa yuhlikunaa ila dahru, zamaankuunbaa wareegaya un bay leeyihin. Oo marna xaaladna waxaa iska imanaysaa waa caadi, oo waxaa iska imanaysaa abaaro ayaa iska imanaya iyo faqri iyo nusqaan, marna waa la iska tarmayaa. Marka ibtilaaba umay arag. Markaa saas qur-aanku dhacay la soco. Qaala Allahu tacaala, Ilaahay wuxuu leey: walow ana ahla alquraa, haddii buu Ilaahay leeyay qaryo ehelkeed hee aamanuu hadday rumayn lahaayeen, asha jinsi ka dhig. Qaarna waxay u celiyeen kuwaa laga soo hadlay oo umamkaa laga soo hadlay markaa, oo Nuuxu horeeyey, oo Huud ku xigay, oo Saalixu ku xigay, oo Luud ku xigay, oo Shucayb u dambeeyey, laakiin jinsiga fiican. Qaala Allahu tacaala, Ilaahay wuxuu le: walow ana ahla alquraa, qaryo ehelkeedu haddii Ilaahay bilay aamanuu iimaan hadday la iman lahaayeen, wataqow, Allah ay ka cabsoon lahaayeen, lafataxnaa, waxaanu furi lahayn bilaahi calayhim korkooda barakaatin, barakaadkii ayaanu uga furi lahayn. Lafataxnaa, waxaanu furi lahayn calayhim korkooda barakaatin, barakaad baan u furi lahayn, min asamaa'i, samada xaggeeda, iyo walardi, ardi xaggeeda. Asbaabta risiqa lagu gaadho maxaa ka mid ah? Inay ummaddu ahlul iimaan ay noqdaan, Allana ay ka cabsoodaan. Doqoni qufacda buu yihi meel se looga yimi ma dhaadana. Dhaqaale burbur baa dhacay, waxaasaa dhacay, waxaasoo dhan waxay ka imanayaan diinteenu ka dhaqaaqnay. Walow ana ahla alkitaabi aamanuu wataqow lakafalnaa canhum sayi'aatihim wala adkhalnaahum jannaati naciim walow anahum aqaamuu tawrata walinjiil. Waataynu soo marray fii suurati Maa'ida. Qaala Allahu tacaala, Ilahi wuxuu le: walaakin hase yeeshe Ilahi wuxuu le kadabuu, way beeniyo, faakhadnaahum, waxaan ku qaban ilahi, bimaa shaygii kaanuu ay ahaayeen yagsibuuna, waxay kasbanayeen oo shaqaysanayeen baan ku qabanay. Afa aamina, ma aamin bay ka noqdeen buu Ilaahay le ahlulquraa, qaryooyin ehelkoodu ma aamin bay ka noqdeen, an yaatiyahum, inuu yimaado baasunaa, cadaabka iyagu, bayaatan ay waqta bayaatin, markaa waqti mirood ah, isagoo markaa waqti uu miraya ah, waayahay, waqti mireed ah, markaa mir ah darafaad ka dhigto, waayahay, ama bayaatan master baad ka dhigi kartaa, isagoo ku baryaya, tabyiitan, isagoo ku baryaya, ama an yaatiyahum, inuu yimaado ba'suna bayaatan mubayitiina, xaale ay yihiin iyaga oo baryaya, wahum xaale ay yihiin naa'imuun. Ma aamin bay ka noqdeen wahum xaale ay yihiin naa'imuun, iyagoo hurdo ku sugan dhagidii hurdadii. Aw aamina, ma aamin bay ka yihiin buu Ilaahay le ahlulquraa, qaryooyin ahelkooda, an yaatiyahum, inuu yimaado baasuna, cadaabka iyagu, duxan ay waqti duxaa, waqti barqin barqa ah, wahum xaalaha yihiin yalcabuuna, iyaga oo cayaayaraya oo ciyaaraya ama dheeraya, inuu cadaab ku habsado. Afa aaminuu, ma aamin bay ka noqdeen buu Ilaahay le makrallaahi, makriga Ilaahay? Falaa ya'manu, aamin kama noqdeen, makrallaahi, makriga Ilaahay aamin ka noqon maayo, ila alqowmu, qoomkiiyo duulkii mooyaane, alkhaasiruuna, khasaaroobay. Waxaa la yidhi ninkii la odhan jiray Rabiic ibnu Khuhaym, ninkii la odhan jiray ayaa inan dhalay ayaa ku tiri: maali ara naasa yanaamuun walaa araaka tanaamu. Aabbow, Maxaan kuu arkaa, aan u jeedaay oon kugu arkaa inaad adigu seexanaya, dadkana ay seexanayaan, maxaan u arkaya? Markaasuu yaa bintah, ina abaaka yakhaafu albayaat. Aabbahaa wuxuu ka baqayaa inuu meri ku dhacdo, saa daraaddeed habeenkii u oogsanaya, u kacaya oo firaashka habababababa uga boodaya, odhan aniga firaashna maxaa sukaaya arkay. Tatajaafaa junuubuhum can ilmadaajici yadcuuna rabbahum khawfan wadamacan wamima razaqnaahum yunfiquun. Khawfan aman huwa qaanitun aanaa alleyli saajidan waqaa'ima yaxdaru alaakhira, yaxdaru alaakhira, waa fiijigu aakhira ay fiijiga ka qabaan ayuu kacaya. Nin riwaayadda Muslim ka mid ah markaa ragga xadiiska markaa wariyo, Mansuur la idhaaho, muxadisiinta riwaadda ah, ayaa nin baa la weydiiyey ninka ah markay u tarjameynayaan. Inan baa ku tidhi, aabbow, habeenkii tiir baa halkaa qotomi jiray, tiir markuu gabalku dhacee tiir baa halkaa lig noqon jiray, tiirkii mee? Markaasuu yihi, Mansuur buu ahaayo waa kii dhacay. Mansuur buu ahaayo waa kii dhacay, yacni wuu dhintay. Marka dadka saalixiinta ama dadka alla ka cabsiga leh waxay ka cabsoonayaan waxa laaban. Waxay dadka waaweyn dhahaan, ilaahu qofaan wax ogeyn ha cadaab. Marka iyagu waxba ogeen. Inamaa yakhsha allaha min cibaadihi culamaa. Culamaa. Qaala Allahu tacaala, ilaahi wuxuu leeyahy, awalam yahdi lahum, awalam yatabayan, miyaanay u cadaanin buu Ilaahay, liladiina kuwii yarihuuna alarda, arada dhexal joojinaya buu Ilaahay leey, min bacdi ahlihaa, ahelkeedii kadib arada dhexal joojinayo u hadhiyo baaqi u noqonayo, miyaanay u cadaanin? Allow nashaau baa faacilkii yahdii uu noqonaya oo bimacnaa yatabayan ah. Annahu shaaniyo xaalku buu Ilaahay leeyahay iimaani u cadaanin, low nashaau, haddii aanu dooni lahayn, asabnaahum, inaan ku qaban lahayn, bidunuubihim, dembiyadooda. Waa qiraa'ada inoo taala. Qira'a kaloo yana sabciya, awalam nahdi, miyaanaanu caddaynin. Marka nahdi faacilkeedu waa naxnu, allow nashaauna jumladaasu mansuub bay noqonaysaa. Qaala Allahu tacaala, alla wuxuu idhi, awalam yahdi, awalam yatabayan, miyaanay u cadaanin buu Ilaahay, liladiina kuwii yarihuuna alarda, arada u hadhayee dhaxle baaqiga ka noqday, arada khaliifu noqda, min bacdi ahlihaa, ehelkeedii kadib, umamkii markii la halaagay, annahu shaanigii xaalku low nashaau, haddii aanu dooni lahayn, asabnaahum, inaan ku qaban lahayn, bidunuubihim, dembiyadooda geli daraaddeed. Wanadbacu, wanaxnu anagu dheh, soo qadar damiirkaas, wanaxnu anagu buu Ilaahay leey, mustanif ka dhig, wanaxnu anagu haa nadbacu, waa daboolaynaa buu Ilaahay le, waa xidhanaa, calaa quluubihim, qalbiyooda, oo fahum iyagu laa yasmacuuna, waa kuwa aan waxba maqlayn. Waanu xidhnay buu Ilaahay leeyahay, qalbiyadoodiina dabool baanu saarnay, oo fahum iyagu laa yasmacuuna, waa kuwa aan xaqii ajiibayn, samaaci ijaabada ka baqan. Tilka taayadii Ilaahay wuxuu leeyahay alquraa qaryooyinkii, alquraa qaryooyinkii weeye buu ku leeyahay, moogta khabarkii burdi. Tilka taayadii Ilaahay wuxuu leeyahay alquraa qaryooyinkii weeye, naqusu xaala aanu idinka qisoon, naqusu xaala aanu kaaga qisoon, calayku korkaaga Nebi Maxamedo, min ambaa'ihaa, wareerkeeda wax ka mid ah. Marka tilka waa ismu ishaare mubtada, alqur'aana waa sifa ama waa bayaan, naqusuna jumladaasu waa jumla xaaliye ah, waxay la mid tahay wahada bacli shaykhan. Waxaa kaloo aynu ku soo marray Aali Cibraan, waxaa kaloo aynu ku gaari doonaa Huud, kuwa la mid ah. Dalika min anbaa'i lqaybi nuuxiiha ilayk. Huud baynu ugu tegin, oo Yuusuf baynu ugu tegin, oo Aali Cibraan baynu ku soo marray. Waa Ismi ishaarahaas marka waxaad ka dhigaysaa mubtada alqur'aana sifa ama bayaan, naqusuna waa xaalo. Ama waxaa kugu bannaan alquraa inaad ka dhigto khabar, naqusuna aad kusii bayaamiso. Markaa tilka taa iyadii buu Ilaahay alquraa qaryooyinkii weeye buu Ilaahay, naqusu xaalaanu kaa qisoona caleyhi korkaaga Nabi Maxamed min ambaa'iha wararkooda wax ka mid ah. Walaqad wallahi ilahi wuxuu leeyay jaatum waxaa u timi rusuluhum rusushoodii baa u timi bilbayinaati xujajkii bay ula yimaadeen. Kuwaa lasoo sheegay waa kuwe Nuux laga bilaabo ilaa Nebi Shucayb kan soo gaadhay bay yidhaheen culimmadu. Famaa kaanuu may ahaanin buu Ilaahay liyu'minuu kuwa rumeeyey bimaa shaygii kadabuu ay rumeeyeen, bimaa shaygii kadabuu ay beeniyeen min qabl ka hor. Meeshan hadalkeedu badayay. Famaa kaanuu may ahaanin, hadda la socda, famaa kaanuu may ahaanin liyu'minuu kuwa rumeeyey hee bimaa shaygii kuwa rumeeyey may ahaanin kadabuu ay beeniyeen min qabl ay min qabli majii'i rusul, rusushu inta aanay imanin ka hor wixii ay beeniyeenoo tagdiibka ahaa, hadalka dhadhasan oo tagdiibka ahaa, rusushu markay u timina may rumaynin, waabay kasii dareen. Tafsiir labaad, famaa kaanuu may ahaanin liyu'minuu kuwa rumeeyey bimaa kadabuu waxay beeniyeen min qablu ka hor, oo markii ay halaagsameen kadib, u fiirso, markii la halaagay kadib oo rusushii loo soo diray markay beeniyeen ay halaagsameen kadib, ee halaag ku dhacay, jeedal ku dhacay, may ahaanin kuwa rumeeyey, kuwa markaa rumeynaya may ahaanin waxay hore u beeniyeen, oo waxay la mid tahay walow rudduu lacaaduu limaa nuhuu, xataa markii la halaagay xitaa iimaan lama imanayo, waa mustaxiil. Waa tafsiir labaad. Amaba miyay may rumaynin ififaalihii cadaabku markii uu yimi, oo waxay yidhaaheen horta marka hore mucjiso keen ama mucjisooyin keena rusushii. Dabeedna markaasuu yidhaha war iska daaye, rusushiina way beeniyeen. Dabeedna markii mucjisada ay timina may rumaynin wixii ay hore u beeniyeen, oo markii hore rusushii ma beeniyeen, icjaas ma ka coskadeen, icjaaskii markii aayaadka ay yimaadeen haddana may rumayno, beenintii bay ku sii jiraan. Waadix? Marka adigu macaanidaasi culimadu celceliyaan. Qaala Allahu tacaala, alla wuxuu leey, ama waxaaba kasii cajiibsan qaarkood waxay leeyihiin may rumaynin wixii ay beeniyeen hore ilaa rusul min ladun laga bilaabay Aadam ilaa rusushii intii muxuu ahaa u timiye intii ka horreysay tagdiibkaasay ku sugnaa ilaa cimrigoodii intii jiray. Qaala Allahu tacaala, alla wuxuu leeyahay fama kaanuu may ahaanin buu Ilaahay liyuuminuu kuwa rumeeyey bimaa kadabuu waxay beeniyeen min qablu, ay min qabli majii'i rusul, rusushii intaaan iman ka hor wixii ay beeniyeen rusushii intaanu imanin ka hor may rumaynin markii rususha u timi. Kadalika alla wuxuu leeyahay misla dalika dabcu, sidaa kuwaa qalbigooda loo xidhay buu Ilaahay qalbigooda loo ooday ayaa yadbacu Allahu alla u oodaya oo u xidhaya calaa quluubi alkaafiriina, kuwa kaafiriinta qalbigoodana alle uu dhacan ugu xidhaya, dhacan oo dacan ah, oo dacan ah, afsaara lagu jaraya, ood afsaara weyn oo dhacana baa la saaraya, waa la xidhaya. Qaala Allahu tacaala, Ilaahay wuxuu leeyahay wamaa wajadnaa kumaanaan helin buu Ilaahay liakharuhum intoodii badan kumaanaan ogaanin min cahdin wax ballan ah, axdi ah. Marka aktharkan waxaa loo celinayaa naaska in lagu idlaaqa dadkiiba gal iyo islaamba waayahay, amaba gaalada in loo celiyo, amaba in loo celiyo ubamkaa lasoo sheegay markaa ambiyada shanta markaa loo diray. Wamaa wajadnaa kumaanaan helin buu Ilaahay liakharuhum intooda badan kuwa gaalada min cahdin wax ballan ah kumaanaan helin. Wainahu shaaniyo xaalka inta mukhafaf min athaqiila ka dhig, wainahu shaaniyo xaalkii bilaahi wajadnaa waxaanu ku helnay aanu ku ogaanay akharahum intooda badan inay yihiin lafaasiqiin kuwa daacada Ilahay ka baxay. Marka intan waa mukhafafa min athaqiila. Marka in badan oo mufasiriinta ka mid waxay yihiin waa mukhafafa min athaqiila, laamtana waa laamul faariqa, waa laamul Faariqa kumana bannaano markaa oo ma gasho laamta laamulfaariqadii ilaa mubtadaha iyo khabarkiisa iyo afcaashay daaqi ku tahay. Shawkaanigu suuqaaw labaad buu keenayaa oo wuxuu leeyahay naafiyana waa laga dhigi karaa. Wain wajadnaa maa wajadnaa kumaanaan helin akharahum intooda badan, laamtanu bimacnaa ilaa ka dhigay, ilaa faasiqiin inay noqdaan mooyaane kuwa daacadda Ilaahay ka baxay. Laakiin inta badan cibaarada waxay marayaan inay tahay mukhafafa min athaqiila. Qaala Allahu tacaala, ilahi wuxuu leey uma intaa kadib ilahi wuxuu leey bacathnaa waxaanu soo saarnay buu ilahi leey min bacdihim iyaga dabadood rusushaas Nuux, Huud, Saalix, Luud, Shacayb. Min bacdihim iyaga dabadood waxaanu soo bixinay buu ilaahay Muusa, Nabiyullaahi Muuse, biaayaatina aayaadkayga ayaanu la soo saarnay ilaa Fircoona, Fircoon xaggiisa ayaanu u diray buu ilahay u soo saarnay Fircoon xaggiisa iyo wa mala'ihi nimankiisii golihiisii shuurada madaxweyntaha. Fadalamuu bihaa fakafaruu way ka gaaloobeen bihaa aayaadkii, oo waa kufr bilaayaat. Kufriga afarta qaybood u qaybiyaan buu ka mid yahay aayaadka laga gaaloobay, waa kufri takdiib, aayaadkii bay ka gaaloobeen. Shirkigana markaa waxa weeye waa kii kufriga ah, dulmigana waa kii shirkiga markaa dulmiga ahaa. Ina shirka la dulmun cadi waa kii kufriga ahaa. Ama fadalamuu waxay dulmiyeen annaasa dadkii bihaa ay bisababihaa aayaadka sababtooda daraaddood bay ku dulmiyeen, dadkii bay dhibeen markay iimaan la yimaadeen. Markaasaa amaba liannahu idaa wajaba aliimaan, markay waajib noqotay aayaadkii la rumeeyo ayay fakafaruu bihi aayaadkii ka galoobeen. Oo de waxa waajiba aayaadkii la rumeeyo, dabeedna aayaadkii bay diideen, dabeedna dulmi bay ku dhaceen. Dulmiguna wuxuu ahaa wadcu shayi fii kayri maxalihi, saasa way idhaah. Qaala Allahu tacaala, alla wuxuu leey fandur eeg buu ilaahay leey kayfa sidii kaana wahaada buu ilaahay leey caaqibatu lmufsidiina kuwii mufsidiinta cidhibtoodu se ahaatay eeg buu ilaahay leey. Wa qaala wuxuu ihi Muusa, nabiyullaahi Muuse, yaa Fircawnu, Fircawnu, inii anigu waxaanay rasuulun rasuul baan, rasuulkaasoo min rabbilcaalamiin, Allaha uumka abuuray ama caalamka abuuray xaggiisa markaa ka ahaaday rasuul. Wa qaala Muusa, nabiyullaahi Muuse wuxuu ihi yaa Fircawnu, Fircawnow. Fircawn waxaa la dhahaa markaa melig kastoo faraacinada markaa Masar soo mara faraacina la odhan jiray, sida akaasira loo idhaho markaa beri kastoo Faris soo mara. Wa qaala Muusa, Muuse wuxuu ihi yaa Fircawnu, Fircawnow, inii anigu rasuulun rasuul baanahay, rasuulkaasoo min rabbi alcaalamiin, ergey baanahay min rabbi alcaalamiin, Allah uumka abuuray caalamka xaggiisa laga soo diray. Xaqiiqun ana anigu rasuulkaasoo iska jir, ana anigu rasuulkaasoo xaqiiqun xaqiiq ku ah, xaqiiqun xaq, xaqiiqun xaqiiq ku ah hee oo dhab ku ah calaa allaa aquula inaan odhan cala Allahi ilaahay korkiisa ila alxaq, ila alqowl alxaq. Oo marka anaad xadfaniyo iyo xaqiiqun lafteeduba ay sifo ka noqoto rasuulunta. Icraab badan baynu mari doonaa hadda la soco. Ama anigu ana anigu hee xaqiiqun waxaan xaqiiqahoo dhab ku ahay calaa allaa aquula biallaa aquula inaanan odhanin, oo calaadu bimacnaa ay noqoto ba noqoto. Xaqiiqun waxaan mudanahay ama jadiirun ama markaan waxaan ahay oo mudanahay hee calaa allaa aquula biallaa aquula inaanan odhanin allaa aquula. Xaqiiqun ay jadiirun waxaan mudanahay ama xaqiiq aan ku ahay calaa allaa aquula biallaa aquula inaan odhan cala Allah ilahay korkiisa ila alxaq, ila alqowl alxaqi, qowlka xaq ah mooyaane. Ama xariisun waxaan ku dadaalayaa oo xaqiiqun la idhaa markaa tadmiin baa ku sugan ficil kale macnihiisa la dhansiinaya. Xariisun waxaan ku dadaalayaa calaa allaa aquula inaanan odhanin cala Allahi ilaahay korkiisa ila alxaq, ila alqowl alxaq, waa qirada inoo taala. Ama xaqiiqun calaya baa odhanay markaa damiir la raaciya marka calaad calaya. Xaqiiqun waxaan mudanahay calaya ay waajibun, iska jir tarkiibkiisa. Xaqiiqun calaya waajibun calaya walaasimun allaa aquula fiima uballiqukum can illaahi ilaa qawla alxaqi. Maxay noqonaysaa markaa?
Xaqiiqun calaya ay waajibun calaya walaasimun lii an aquula fiima ubaliqukum can illaahi ila alqowl alxaq. Marka waxaa xaqiiqun, waxaa waajib ugu ah calaya korkayga, waxaa waajib aan mudanahay, xaqiiqun calaya ay waajibun calaya, waxa waajib ugu ahee waxaan odhanayo oo xagga Ilaahay aad ka odhanaya aad ka soo gaadhsiinaya inaanu ahaanin ilaa qowlkii xaq ah mooyaane. Mafhuum? Xaqiiqun waxaan mudanahay calaya aad akhrida marka ay waajibun waxa waajib igu ah, walaasimun lii waxa laasim igu ah an aquula inaan idhaaho fiima ubaliqhum can illaahi ilaa qowla alxaq. Waa iska xalin tarkiibka ah. Xaqiiqun waxaan ay xariisun waxaan ku dadaalayaa cala Allaahi calaa alla aquula inaanan odhan cala Allaahi ilaahay korkiisa ila alxaq, ila alqowl alxaq, qowlka xaqa ah mooyaane. Qad ji'tukum waxaan idinla imi buu yihi Nabiyulaahi Muuse bibayinatin xuja ayaan la imi, bayinadaasoo min rabbikum xagga Rabbigiin ka ahaatay. Fa arsil dir Fircawna maciya la jirkeyga waxaad dirtaa banii Israa'iila, reer Bani Israa'iil waar igu dar, oo addoonsigan aad addoonsanayso iyo camalkan shaaqi aad ku hayso iyo dhibtan iyo saxariirkaad mar iska daayo, igu daraan kaxeeyo nimanka oo guryahoodiiyo meeshii ay ka soo barakaceen aan geeyo. Ila dool kama taqaan, dool bay ahaayeen markaa reer Bani Israa'iil. Waxay soo galeen waqtigii Nebi Yuusuf. Israa'iil soo ma taqaanin, waa laqabkii Yacquub. Haa, reer Bani Israa'iil markaa Yacquub bay ka soo jeedaan, Nebi Yuusufna de waa reer Bani Israa'iil, soo maad garanin. Dabeedna markii Nebi Yuusuf meesha qabsaday ayay ka yimaadeen ardu Shaam oo waxa ahayd dool. Dabeedna Yuusuf waa kii dhintay, waa kii war iga qaada meesha, dabeedna xaggaa igeeya muxuu ahaa Ardulmaqdis igu aaso. Dabeedna waa tii meydkiisa laga qaaday ee laga saaray. Wallahu aclam sida aasaarta la sheego, waa kii marka meel dhex halkaa lagu aasay. Soo ma aragtid? Intii Yuusuf u dhintay waxaa jeedal baa ku dhacay, waanay beedheen moogta, sayrkii bay ka beedheen xaqa ahaa iyo waddadii risaalada. Dabeedna waa la garaacay 400 oo sannadood, 4 qarni oo gamuuran ayaa la garaacay. Marka wuxuu leeyahay bal wixii kaleba ha dambeeye, horta nimanka igu daro aan kaxeeyo. Arrinku halkaas horta marka hore ka kaca. Waay qaala wuxuu markaa Fircoon wuxuu laciinkii habaarka qabay, in kunta haddaatay ji'ta mid la yimi biaayatin aayad la yimi, fa'ti la kaali bihaayada aayadda in kunta haddaatay min asaadiqiina kuwa runta sheegaya. Fa alqaa waa riday Muuse, Nabiyulaahi Muuse, casaahu ushiisii ayuu riday. Faidaa hiya waaba iyadii ah thucbaanun abeeso mubiinun cad, sucbaan ama abees, xayatun tascaana waa lagu sifeeyey, kaannahaa jaannun walaa mudbiran. Saddexduba way jiraan. Marka culummadu markay jamcinayaan waxay idhaahaan xagga muluq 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 muluqda heesee dhaqdhaqaaqayso waxay ka shabahaysay abees, taxaruka samaynayso abees. Xagga tooxda iyo ballaadhida ay lahaydna xaya abeesay ahayd. Labadaas ku jirta muluq muluqda ay odhanaysay boodboodayso waxay ka shabahaysay abees. Xagga markaa tooxda ay yeelanaysana abeesay ahayd. Faalqaa waa riday casaa ushiisii, faidaa hiya waaba iyadiyo thucbaanun ah mubiinun abeeso. Waaya nacam, xayatun cadiima. Wanazaca waa siibay yadahu gacantiisii ayuu Nabiyulaahi Muuse ka soo siibay jaybkii halkaasuu laabtu gelinayay. Faidaa hiya waabaa gacantii oo baydaau cad oo u iftiimaysa linaadiriina kuwa eegaya, oo waa lagu soo ururo, waa lagu soo xoomayo, barasna ma laha. Weliba Muusena wuxuu ahaa maarin, maaran buu ahaa, maarin buu ahaa. Gacantiisunbaa waxay u ekaataa wax cad oo weliba caddaan aan ahayn dee caddaankii la yaqaanee uu iftiin ku jiro, dabeedna la daawanayo. Qaala almalow nimankii malaa waxay yidhahdeen min qowmi Fircauna, xaal Fircoon qowmkiisa ay ka mid yihiin, ina haadaa kan isagii la saaxirun falolo weeye, caliimun sixirkiisa iyo falkiisa caalim ku ah.
Suuratu Shucaraa isagaa hadalkan yidhi. Markaa markay culammadu jamcinaya waxay idhaahaan markii hore isagaa hadalka yidhi oo u meeriyey, dabeedna way ka daba qaateen. Isagoo hadalku ka soo yeedhay, dabeedna iyana waa ka daba qaateen. Yuriidu wuxuu doonayaa buu yidhi an yukhrijakum inuu idinka bara saaro, idinka bixiyo min ardikum dhulkiin. Famaadaa maxaybaa ta'muruuna rayanaysaan markaa shuuraynaysaan? Amarkan waa shuuradii, ila macaani badan buu yimaada. Maxaa shawrkiinu noqonaya? Marka famaadaa ta'muruuna haddii la yidhaaho isagaa markaa iyagii la hadlayo, la khidaabayo. Haddii iyaga hadalka loo xaggoodana loo kaxeeyana, kuwii muxuaha saxarada ahaana, famaadaa maxaybaa jamc buu dhacaya. Isagii dib mufrad buu ahaa, isagii tacdiim ka dhigayaan. Famaadaa maxaybaa ta'muruuna, fircoonow isagii weynanayaan, maxaad shuuraynaysaa, rayanaysa? Qaaluu waxay yidhi arjih. Halkan qiraa'aad fara badan baa ku sugan, aada futuuxaadka markaa jalaaleenka markaa keena, dabeedna futuuxaadkuna wuu furfuraa. Mufasiriinta kale waa saas, qiraa'aad badan baa ku sugan halkan. Qaaluu waxay yidhi arjih ee akhirhu, arrinkiisa dib u dhig, ha degdegin. Ama arjih waxaa lagu fasiray ixbishu, waar xidh, oo wuxuu doonay inuu dilo. Markaasina waar arrinkiisu haynoo kala shiilmo, ha kala miirme eh, bal u kaadi. Arjih ay akhirhu, dib u kaadi, waa cibaara jiray. Arjih dib u dhig isaga arrinkiisu, akhir dib u dhig, wa akhaahu walaalkii, walaalkii. Arjih ay akhirhu dib u dhig iyo wa akhaahu walaalkii, isaga iyo walaalkii dib u dhig. Waarsil dir fi lmadaa'in, magaalooyinka waxaa u dirta xaashiriina, kuwa soo shiriyo bilis ah. Cibaarada jiran shurda buu odhanaya, shurda marka kuwa bilis ahoo magaalooyinka oo dhan sukeena. Lacalaali waxa magaalada saxaro joogo dabeedna meel baa la isku keenaya, meeshii Masar oo dhan waa soo shiriya. Yaatuuka waxay kuula iman doonaan kuwa shurdada ee bilayska ee xaashiriinta ah. Waarsil dir fi lmadaa'in, magaalooyinka waxaa u dirta xaashiriina xaalahiim, iyagoo soo shirinayo kuwa shirdo oo bilays ah. Ya'tuuka waxay kuu keeni doonaan bikulli saaxirin, mid kastoo falalow ah oo caliimin sixirkiisa caalimku ah. Wajaa way timi buu Ilaahay leeyahay asaxaratu, nimankii saxarada. Wajaa saxaratu fircauna, fircoon saxara. Wajaat way timi markaa buu Ilaahay leeyahay asaxaratu, saxaradii baa u timi markaa fircauna, fircoon bay u timi. Waayo qaaluu waxay idhaaheen ina lanaa annaga waxaa noo sugnaaday la ajran mushqaayad. Arrinkii way gamuureen. Qaar kale markaa qiraada ayna lanaa bay noqonaysa taas, xaguu nooga ahaaday markaa ajarku, laakiin tan way gamuureen. Waxay qaaluu waxay dhaheen ina lanaa waxaa noo sugnaaday la ajran mushqaayad. Ina lanaa annaga waxaa noo sugnaaday la ajran mushqaayad. In kunnaa annagu haddaanu ahaano, shaniga xaalku yahay, naxnu annagu haddaanu ahaano hee qaalibiina, kuwa gacan sarreeya. Qaala wuxuu yidhi muu werwerigin ila waa nin nabarka ku taagay, bahasha way ku qotontahay. Nacam haa, waynakum idinku waxaa tihiin la min almuqarabiina, kuwa la soo dhoweeyey xaggayga. Muqarab waxay idhaaheen bay culammadu markay sharxayaan amiirka salaada hore moonida u horeysa u fiirso, marka xafiisyada la furo dadka oo dhan ma galaan, niman baa khataraa galay moogta xafiisyada. Kuwa u horeeya khawaas baa la dhahaa, ayaa dalaqi dhahaa, markaasaa la fadhiistaa oo gaarku halkaasu istaagaa, dabeedna warkii wixii magaalada ka dhacay iyo wixii oo dhan iyo wixii sida wax u soconayaan wararkii oo dhan bay ku taabtaan. Marka dambena dadweynaha kala soo shiro oo wuxuu shirkaa uu galaa bixiyaba, marka dambena dadkii way dareeraan. Waa kuwa haddana marka dambena soo hadhay arrinta shaandheeya, kala gura wixii meesha ka dhacay, tafniida. Kuwaasaa waxaa la yidhahaa bay yidhaaheen muqarab. Hadda inagu maynaan saa u sharxinee, dadka qaar baa moodaye tafsiirka eeg. Qaala wuxuu nacam haa, wa inakum idinku waxaad tihiin la min almuqarabiina, kuwa xaggayga loo soo dhoweeyey. Qaaluu waxay dhahay yaa Muusaa, Muusow, ikhtar dooro, imaa an tulqiya inaad ridda adigu usha, wa imaa an nakuuna inaynu ahaano naxnu lmulqiin, kuwa ridaya anagu. Kalsooni bay isku qabaan, ama waxaaba keenay usluubkan cilmigin ay lahaayeen oo waxay markaa adab bay samaynayaan, adab. Muuse laftiisuna tiibuu kula macaamilay. Qaala wuxuu nabiyullaahi Muuse alquu, amarkana ibaaxa u fahmine, waa sukhriya, jees jees ama lilmubaahala, danka male. Alquu rida, gacanta ka saara, waxa bal haysaan barto hadda tuura.
Qaala Allahu tacaala, alle wuxuu leeyahay: falamaa goortii alqow markay rideen xadhkahoodii, saxaruu way sixireen acyuna annaasi dadka indhahooda, sixru takhyiil bay la yimaadeen, walac walac. Wastarhabuuhum way bajiyeen, bajin bay dadkii ku rideen, bajin ama way cabsi geliyeen ama way baqageliyeen. Wajaa-uu waxay la yimaadeen bisixrin, sixir bay la yimaadeen, sixirkaas cadiim weyn. Arradiiba waxay noqotay markaa abeesooyin iyo wax bas xidho, dadkiiba waa yaaceen, waxbaa laakiin ku dhacaya. Qaala Allahu tacaala, ilahi wuxuu leey: wa awxaynaa waxaan u waxyoonay bilaa ilaa Muusa, nabiyullaahi Muuse intii xaggiisa ka ahaaday, ana alqi rid casaaka ushaada. Fa idaa hiya waaba ushii, ilahi wuxuu leeyahay, talqafo haldhabsanaysa ama haldhabaalaysa, oo marka xabad xabad bay u qaadaysaa, liqaysaa. Faidaa hiya waaba iyadiyo talqafu haldhabsanaysa maa shaygii maladii kii yafikuuna ay yafikuunahu waxay been abuurinayeen, ay ama mastarina waad ka dhigi kartaa. Faidaa hiya waaba iyadiyo talqafu haldhabsanayso haldhabaalsanaysa maa yafikuuna ay ifkihim been abuuradkoodi. Fawaqaca waxa dhacay buu Ilaahay alxaqu xaqii baa dhacay, badala waa suulay buu Ilaahay maa shaygii kaanuu ahayn yacmaluuna qaar camal fala. Faqulibuu waa laga gacan sareeyey buu Ilaahay hunaalika meesha ayadaa waa lagaga gacan sareeyey. Wanqalabuu way noqdeen ama way gadoomeen bay odhan jireen wadaaddoodii, way noqdeen iska dhe. Wanqalabuu way noqdeen saaqiriina xaalahin iyagoo dulaysan. Waulqiya waa la riday buu Ilaahay asaxaratu nimankii saxaradaha waa la riday saajidiina xaalahin iyagoo sujuudaya. Qaaluu waxay dha aamanaa waan rumaynay birabbi alcaalamiin, rabbigii caalamka iyo uumka abuuray, rabbi Muusa, nabiyullaahi Muuse rabbigiisii ayaan rumaynay, iyo wa Haaruuna, nabiyullaahi Haaruun rabbigiisii ayaan rumaynay. Qaala Fircaunu, Fircawn wuxuu laciinkii Fircawn wuxuu yidhi: a aamantum miyaa rumayseen bihi nabiyullaahi Muuse qabla an aadana lakum intaana idiin fasixin ka hor iimaankiisa inaad rumaysaan? Ina haadaa kan isagii waxaan aa ku kacdeen lamakrun shirqool weeye, makartumuuhu aa ku shirqoosheen oo ku dhagarteen fi lmadiinati magaaladii oo magaalada markaa ku shirqoosheen. Ina haadaa kan isaga lamakrun shirqool weeye, makartumuuhu aa ku dhagarteen fi lmadiinati magaaladii. Maxaa ku dhagarteen? Litukhrijuu saa uga barabixisaan minhaa xaggeeda aalaa ahalkeeda saa uga barabixisaan uga saartaan. Fasawfa ardan baa taclamuuna ogaan doontaan. Lowqadicanna walaahiyo waan jarjari doonaa ama waan googoyn badin doonaa bay odhan jireen wadaadadeennu intaa markaa shadkaasaa keenaya. Aydiyakum gacmihiina ayaan googoyn badin doonaa iyo wa arjulakum adimadiina min khilaafin isweydaar ama talantaali, gacan midig iyo aadin bidix, gacan bidix iyo aadin markaa midig. Suma intaa kadib lawsallimanakum waan idin dhisi doonaa, waa idinku gegi doonaa, aan waan idin gegi doonaa, waa idin dhisi doonaa ajmaciina dhammaantiin jirido. Suuratu Daha baynu ku gaari doonaa fii juduuci naqli. Qaaluu waxay yidhaaheen nimankii saxaradaha: innaa anagu ilaa rabbinaa xagga Rabbigay ayaanu nahay munqalibuuna kuwa noqonaya ayaanu nahay xagga Rabbi. Innaa anagu waxaanu nahay ilaa rabbinaa xagga Rabbiga ayaanu nahay munqalibuuna kuwa hee oo noqonaya ayaanu nahay. Wamaa tanqimu minaa noga aargoosa maysid, ama wamaa tanqimu minaa noga ceebeyn mayso, noga ceebeyn maysaan ilaa mooyaane an aamanaa inaan rumaynay biaayaati rabbinaa aayaadka Rabbigaya markii aanan rumaynay mooyaane wax kale nugu ceebeyn maysaan. Waxay yidhi markaa waa min baabi tashbiihi dam wa iraadat lmadxi ama madxi baa looga dalay. Dembi dhaleeca markaa lagu shabahay, madxina waa looga dalay. Cagsiga waa dhacdaayoo madxi in la tilmaamo demi looga daleeyo. Marka arrinkan idinku ceeb baa u aragtaan, laakiin waa amaan. Walaa cayba fiihim kayra ana suyuufahum bihina fuluulun min qarci lkataa'ibi buuri. Qoladaas wax ceebay leeyihiin ma jirto haddii laga tegi waayo. Ceeb wuxuunbaa loo og yahay seefahooda ayaa waxay yihiin kuwo jajabay min qarci lkataa'ibi marka dagaalada ay markaa la dhacayaan ragga birta la dhaco. Dee taasina waa madxi. Marka waa min baabi tashbiihi dami markaa wairaadat madxi looga daleeyay, tashbiih markaa dam markaa madxi markaa looga daleeyay. Wamaa tanqimu minaa nugu ceebeyn maysaan minaa annaga waa yahay ama nugu nici maysaan ilaa an aamanaa inaan rumaynay biaayaati rabbina aayaadka rabbigeen rumayn lamaa goortii jaa'atanaa markay noo timi. Rabbanaa rabbigayo afriq shub calaynaa korka iyaga ilaah waxaad ku shubtaa sabran sabir ku shub, watawafanaa na oofso muslimiin. Shuf Saasay dadka saalixiinta yihiin, khaatumada Ilaahay weydiista. Wuxuu Nabi Ilaahi Yuusuf yidhi: rabbi qad aataytanii min almulki wacallamtanii min taawiil alxaadiis فاطر السماوات والأرض أنت وليي في الدنيا والآخرة توفني مسلما والحقني بالصالحين. وتوفنا مسلمين. Waxay yidhaha allahu aclam kaanuu awala nahaari kufaar wa aakhiru nahaar shuhada. Soo ma jeedid arrinku? Bal siduu socdo u fiirso. Maalinta gelinkoodii hore gaal ahayn, aakhirkii dambena u fiirso, shuhaday noqdeen. Manqabada ibni aadamku gaadho afar martaba u sarreysa, shuhadadii bay ku beereen lambarka saddexaad ah. Ambiyadii iyo sidiiqiintu baa ka horeysa iyo saalixiinta, ilaa afartaasaa u sarreeya markaa manqabooyinka ibni aadamku gaadho. Ihdina siraada almustaqiim siraada aladiina man hum ancama Allah waman yudci rasuul waman yudci allaha warasuulahu faulaika maca aladiina ancama allahu calayhim min annabiyiina والصديقين والشهداء والصالحين. سبحان الله. كانوا waxay ahaan awala nahaar kufaar bay, waakhir aakhirkeedu maxay noqdeen? Shuhadaa. وقال الملو nimankii malaha waxay yidhahaan min qowmi fircauna, Fircawn xaal qoomkiisa ay ka mid yihiin: atadaru miyaad ka tegaysaa Muusa, Nabiyullaahi Muuse miyaad ka tegaysaa Fircawn iyo qowmahu qoomkiisa, liyufsiduu siday u fasahaadiyaan, fil ardi arada u fasahaadiyaan, wayadaraka inay ay kaa tagaan adigana ay kaa tagaan oo kaa dhaqaaqaan, wa aalihatika iyo ilaahyadaada, oo sanamo yarar buu lahaayoo loo sii maro, sidii kuwa odhan jireen gaaladu liyuqaribuna ila Allahi sulfa. Waxaa kaloo qiraa'o kale la akhriyey wa aalihatika. Marka wa aalihatikana wuxuu ku fasiray Ibn Cabaas wa cibaadatika. Wayadaraka yeynay kaa, maxaad meed ka tegaysaa? Wayadaraka yeynay kaa tagaan adiga iyo wa ilaahatika cibaadadaada. Qaala wuxuu yidhi waayahay, sanuqatilu waanu dil badin doonaa, abnaa'ahum inamadooda ayaanu dil badin doonaa, wanastaxyii waanu baaqi yeeli doonaa, nisaa'ahum dumarkooda ayaanu ku baaqi doonaa, fii qayd alxayaa nolosha birtaanu ka ilaalin doonaa, wixii dhexda ka kaajo raggana waanu dilaynaa. Wayna anaguna waxaanu nahay fowqahum xaggooda sare qaahiruuna kuwa qahriyaanu nahay. Wayna anagu waxaanu nahay qaahiruuna kuwa qahriyo dirqiya ayaanu nahay, fowqahum xaalaan marka korkooda naho aanu ka sarrayno. Qaala Muusa, nabiyullaahi Muuse wuxuu ku yidhi liqowmihi qowmkiisi wuxuu ku yidhi: istaciinuu kaalmaysta, billaahi Ilaahay kaalmaysta, wasbiruu dhabar adayga, ina alarda arada lilaahi Ilaahay buu sugnaaday, yuurihuhaa Alla waa dhexal joojiyaa, man yashaau cidi doono oo min cibaadihi addoomihiisa ka mid ah xaaluu ka mid yahay. Walcaaqibatu ciribta dambe lilmuttaqiina kuwii muttaqiinta ayay sugnaaday. Qaaluu waxay yidhahdeen: udinaa waana la dhibay Muusa, min qabli an taatiyanaa inta aanad noo iman ka hor waana la dhibay, wa min bacdi kii kadibna waana la dhibay, ka gadaalna waana la dhibay, ji'tanaa markii aad noo timi. Qaaluu waxay yidhahdeen: uudinaa waa lana dhibay Muusow, min qabli ka hor an taatiyanaa inta aanad noo iman ka hor waana la dhibay, oo dilkii nagu soconayay kii unbaad nagu soo celisay. Wa min bacdi maa kii kadibna waana la dhibay, ji'tanaa markii aad noo timi, intii aad noola timi risaaladana waana la dhibay. Qaala wuxuu nabiyullaahi Muuse: casaa rabbukum Rabbigiin wuxuu mudaya an yurika inuu halaago, caduwakum cadowgiina inuu halaago, wayastakhlifakum Alla wa Khaliif idinka yeelo, fil ardi arada u hadhaan, fayandura dabeedna Ilaahay eego, kayfa sidii tacmaluuna camal falisaan. Walaqad wallaahi Ilahay wuxuu leeyahay akhadnaa waanu qabanay buu Ilahay yidhi aala Fircauna, Fircawn aalkiisii waxaanu ku qabanay oo qibdiyiintii, bisiniina abaaro, wanaqsin dhimaal baanu ku qabanay buu Ilahay aan dhimaal kaga samayn, min athamaraat midhii xaggiisa, lacallahum likaysi yadakaruu ay waantoobaan, ama lacallahum waxaa laga yaabaa yadakaruuna inay waantoobaan. Fa idaa goortii bilaahi jaa-atum markay u timi alxasanatu xaaladii fiicneed, qaaluu waxay lanaa annaga ayay haadihi tanyadii noo sugnaatay markay xaalad fiican u timaado. Wain tusibhum hadday u timaado bilaahi asiibto ay ku dhacdo sayi'atun xumaan, abaar, tabaalo, geri, yadayaruu way saadaalaysanayaan oo way xuma saadaal xumaysanayaan, bimuusa Muuse ayay markaa xuma saadaal xumaysanayaanoo tashaa'um baa la way baasaysanayaan, iyo waman ciddii macahu la jirkiisa ahaaday. Alaa hooye buu Ilaahay inamaa daa'iruhum baasaysigoodu wuxuunbuu ahaaday iyo xuma saadaalsigoodu xun haa.
Cindallaahi, Ilaahay agtiisa ayuu ka ahaaday. Markaa waxay xumaa saadaalsanayaan xagga Ilahay buu ka ahaaday oo ka yimi. Walaakina hase yeeshee Ilahay wuxuu leeyahay akharahum intooda badan laa yaclamuuna garan maayaan. Waqaaluu waxay idhaheen mahma mahma, hadal badan baa ku suganoo Ibn Hishaamka hadda daalaco qadarka. Waxay idhaheen asalku waxay ahayd ma ma ma, laba maa bay ahayd, ma ma. Maada hore waxa weeye waa shardiyadii, ta dambena markaa iyana waa shaa'idu markaa haa. Dabadeed labadii maabaa laysku sidkay ama laysku idqaamay, laysku dhuftay, laysku daray. Dabeedna laba shay oo markaa mujaanis ah ama laba xaraf oo markaa mujaanis oo isku jinsi ayaa la diiday. Dabeedna mid baa la tuuray oo la riday, markaasaa la keenay ha'dii, maadii baa ha lagu daray markaa. Wakaa saas ahayd markii hore bay isa jiray sida dee mataa maa, kayfa maa, ayna maa oo kala weyde adawaadkaa loo raaciyey markaa maada shardiga ah. Waayahay, waqaaluu waxay dhaheen mahmaa ay ayu shayin, shay kasta oo ayu shayin, shay kasta oo hee ta'tiina aad noola timaado oo bihi shaygaba ah oo min aayatin, aayaduna markaa min aayatin bayaan baad ka dhigaysaa, litasxaranaa si aad nugu sixirto bihaa isaga markaa shaygaas. Marka bihi oo damiirka ah shaygaasa loo celinaya, mahmaa baa loo celinayaa, bihaadana isagaa loo celinayaa. Mudaabiq ahaan xagga markaa mudakar lafdiga markaa mudakar laga dhigo bihi weeye, ta kalena xagga macnaha laga waafajiyey. Min aayatin bayaan bay noqonaysaa. Waa kaa waayo. Waqaaluu waxay dhaheen mahmaa ta'tina, ay shay kasta oo taatiina aad noola timaado, bihi shayga aad noola timaado oo min aayatin aayadun aad noola timaado ah, litasxaranaa bihaa si aad noogu sixirto shayga, famaa naxnu anagu manihin laka adiga Muusow bimu'miniina kuwa kuu rumaynaya. Fa arsalnaa waxaanu ku diray bilaahi calayhim korkooda adduufaana, duufaankii ayaanu ku sii daynay buu Ilaahaynay, iyo waljaraada ayixii iyo walqumala. Qumalkan qaar waxay waa suus kaga dhalanayeen midhaha, qaar kale waxay suus ma aha ee waa shayga ayaxu markuu uu markaa dhulka uu kaga tego ayax tag ee la kaga teg, xawayaanba markaa uu kaga tago koronkor baa la dhahaa. Ayax teg buu yidhi ee leh ka teg, marka waa koronkorta wax loo yaqaana ka dhasha. Marka tafsiirka iska jir injir laguma fasirin, markaa qomal way diiday inta badan injir la yidhaaho. Walqumala waxaa kaloo lagu fasiray baasha baraaqiifta, waa baasha aynu naqaano bodo ama kotaan ama takfi. Waayahay, walqumala qumalkii ayaanu ku sallinay biray, wadafaadica rahyo, wadama dhiig, webigii markaa webigii baaba dhiig butaacay noqday. Aayaatin xaale ay yihiin aayaad baan ku diray buu Ilaahay, mufasalaatin la kala dhigdhigo la kala saaray. Fastakbaruu way iskibriyeen buu Ilaahay, wa kaanuu waxay ahaadeen qooman qoom bay ahayn, qoomkaasoo mujrimiina dembiilayaal. Qaala Allahu tacaala, ilahi wuxuu leeyahay walamaa goortii waqaca markii uu ku dhacay calayhim korkooda arrijsi cadaabkii, qaaluu waxay idhi yaa Muusa, Muusow, udcu lanaa noo bari, rabbaka Rabbigaa noo bari oo noo tuug, bimaa bisababi maa bisababtii daraadii cahida cindaka agtaada uu kugula ballamo, ballanka uu kugula galay ama daacadaada markaa aad xagga Ilaahay ku leedahayoo ducada laga ajiibayo. Lain wallaahi kashafta haddii aad naga feeda canaa xaggayga arrijsi cadaabka, lanu'minanna laka waanu kuu rumaynaynaa, adigan kuu rumaynayna, walanursilanna waanu diraynaa macaka la jirkaaga bani Israa'iil, reer Bani Israa'iil baanu kugu daraynaa. Falamaa koortii Ibraahim kashafnaa markaan ka feednay Ibraahim canhum xaggooda arrijsi cadaabkii ilaa ajalin ajal laga gaadhayo oo muddo ah, ajalkaasoo hum iyagu ay yihiin buu Ilaahay leeyahay baaliquuhu kuwa gaadhayo, idaa hum waaba iyagiyo yankuhuuna ballankii beroniyo ka baxay. Fantaqamnaa waanu ka aargoosanay Ibraahim minhum xaggooda kuwa iyaga ah Qibdiyiinta iyo Fircoon wixii la socda. Faaqraqnaahum waanu maashaynay Ibraahim, waanu hafinay, filyami badii baanu ku hafinay. Tolo maxaa lagu hafiyey? Biannahum maxaa yeelay Ilahi wuxuu leeyahay kadabuu waxay beeniyeen biaayaatina aayaadkayga ayay beeniyeen, wa kaanuu waxay ahaadeen canhaa xaggeeda aayaadka qaafiliina kuwa moogano ka dhoohan. Wa awrathnaa waanu dhaxal siinay Ibraahim alqowma qoomkii ayaanu dhaxal siinay, aladiina kuwaasoo Kaanuu ahaa yustadcafuuna kuwa lagu tunjileecsado, lagu daciifsado. Mashaariqal ardi baanu dhaxal siinay, macmuulkii labaada awrasa way iska jir. Ha odhan markaa mashaariqal ardi baa lagu tunjileecsanaya, lagu daciifsanaya, maaha mafcuulkii yustadcafuuna maaha, waa mafcuulkii labaada awrasa markaa iska jir. Waawrathnaa waanu dhaxal siinay bilaahi alqowma qoomkii ayaanu dhaxal siinay reer bani Israa'iil, aladiina kuwaasoo kaanuu ahaa yustadcafuuna kuwa la daciifsado, la tunjileecsado. Mashaariqa al ardi, arada markaa baryadeedii baanu dhaxal siinay, iyo wamaqaaribahaa, ardada galbeedadeedii, cadcadaceedii. Marka ardada ma mutlaqu lardi ba mise waa Misraa? Waa Misraa baa loo badanyay, waa Masar. Allatii aradaasoo Ilahi wuxuu leeyahay baaraknaa aanu barakaynay fiihaa gudaheeda. Aradii aanu barakaynay ee ardul khasbiga ahaa ayaanu dhaxal siinay, oo dee hore Ilaahay ugu ballan qaaday, watamat kalimatu rabbika alxusna calaa bani Israa'iila. Waayo wanuriidu an namuna cala aladiina istudcifuu fi lardi wanajcalahum aimata wanajcalahum hum alwaarihiin bilahi. Qaala Allahu tacaala, ilahi wuxuu leey watamata bay noqotay kalimatu rabbika, kelmadda Rabbigaa Nebi Maxamed, kelmadii alxusnaa wanaagga badnayd, wa ta'niif alaxsana ficla lagu keenay, calaa bani Israa'iila, reer bani Israa'iil bay ku dhammaystirantay buu ilahay. Watama taam ay noqotay kalimatu rabbika, kelmadda Rabbigaa Nebi Maxamed, kelmadii alxusnaa wanaagga badnayd, calaa bani Israa'iila, reer bani Israa'iil korkooda ayay taam ku noqotay, bimaa sabaruu, bisababi sabrihim, sabirkii sabri waroy arrinka kici waa sabr. Qur-aanka inta lagu sheegay sabirka aksar min mowdici 90, qaar 120 bay gaadhsiiyeen, qaarna dhowr iyo 90 maadaday kala tiriyaan ishtiqaaqa. Sababa aragtid camal kasta oo la qabtaa sabirunbaa barida ku hayaa. Halkaa imika masaajidka sabir baad ku fadhida, duruusta sabir baad ku fadhida. Sabir la'aan waxba lama gaadho, nimaan sabrin khayr ma gaadho. Waayahay, qaala Allahu tacaala, ilahi wuxuu leey wadamarnaa waanu tirtirnay bilaahina, waa baabiina, waa halaagnay, maa shaygii kaana ahaa yasnacu mid sanceeya oo sameeye Fircoonu, Fircoon wuxuu sameynay, iyo waqoomuhu qoomkiisa, iyo wamaa shaygii kaanuu ahayn yacrishuuna kuwa carisheeyo waxay dhisayeen ee dhisma ahaana waanu baabinay, waa halaagnay bilahi. Wajaawasnaa waanu la gudubnay buu ilahay, waa la gudubnay bibani Israa'iil, reer bani Israa'iil waxaanu kala gudubnay buu ilahay albaxra badi. Faatow waxay yimaadeen calaa qowmin, qoom korkii bay dul yimaadeen, qoomkaasoo yackufuuna dul ictikaafsanoo ku dul jooga calaa asnaamin sanamo korkooda, sanamadaas lahum iyagoo sugnaaday. Alla ilowshiyo dhabaran Soomaalidu ma umulba waruuxu waa wax jaanjaaman. Biyihii badii biyihiibaa cagahoodii ka qoyan oo culayskii wixii duligii baa laga soo saaray. Dabeedna niman sanama caabudayun bay arkeen. Dabeedna waxay dhaheen ijcal lanaa ilaah, qaaluu yaa Muusa ijcal lanaa ilaah. Waxay leeyihiin culamada qaar, waxay leeyihiin asalkoodii hore u dhurteen oo wax la duleystay. Qofku hadduu eegay Ilahay dhahayni duleyn ala amiin dhaha, ila waa khatar haddii hoostiisa cagta hoosta ka gashee. Wixii haymanadii iyo saydaradii lagu hayay cagtiisa dusha laga hayay baa way hasmeen. Dabeedna markay ay hasmeen arrinkaasi wuxuu geyeysiiyey, waxay wax u arkeen wixii Fircoon uu ku sugnaa inuu cisi ahaa oo sanamadu caabudi jiray. Ilaahay u farajabi may eegin. Qaaluu waxay idhay yaa Muusaa, Muusow, ijcal lanaa noo yeel ilaahan, ilaah noo yeel, subxaan Allah, macbuud nooga yeel, kamaa lahum isay ugu sugnaatay kuwan yaga aalihatun ilaah yeel. Ha kuwan siday soo caabud annaga ilaah noo yeel. Inna lillahi wa inna. Waa sidii nabigeenu kuwii ijcal lanaa daatu anwaad, markii niman buu soo mareen markaa geed ama dhir seefaha markaa suran jiro, dabeedna waxay dhahdeen nabiga ilaah annagana saa noogu yeel, ijcal lanaa daata anwaad. Markaasuu rasuulka aayaddan akhriyay saxaabadii, soo ma aragtid? Qaala wuxuu yidhi nabiyullaahi Muuse innakum idinku waxaad tihiin qowmun duul baa tihiin tajhaluuna jahli ku sugan. Wuu la tacajubay, wuu la tacajubay, la yaabay. Qowm baa tihiin markaa wax magarato ah, juhaal ah. تعجب من قولهم على أثر ما رأوا من الآيات العظمى فوصفهم بالجهل المطلق وأكده. إن هؤلاء كوايا أبو يري Mutabarun maa, mutabarun maa waa mid uu baabayo, halaagsamayo, maa shaygii hum iyagu ay ku sugan yihiin, fiihi shay gudihiisa. Ina haaulaa'i kuwaayagii mutabarun waa mid uu halaagsamayo, ee muhlakun waa mid halaagsamayo, maa shaygiiba halaagsamayo, hum iyagu ay ku sugan yihiin, fiihi shay gudihiisa. Wa baadilun waa uu suulayaa, baadil wey wuu suulayaa, maa shaygii kaanuu ay ahaayeen yacmaluuna qaar camal falan. Qaala wuxuu yihi nabiyulaahi Muuse: agayra Allaahi, ma Ilaahay kayrkii baan abqiikum idiin dalbaa ilaahan macbuud, wahuwa xaal Ilaahay uu yahay fadalakum alla uu idinka galladay cala alcaalamiin, caalamkii uu idinka galladay, calaa caalami samaanihi weeye. Waid waqti xusbu Ilaahay le najaynaakum aan idinka badbaadinay buu Ilaahay idinka samata saaray min aali Fircauna, Fircawn aalkiisii, yasuumuunakum xaal ay yihiin iyagoo idin dhadhansiinay, yudiiquunakum, yulxiquunakum, yasiluunakum. Haa, intuba waa tafsiir tamsiil baa la dhahaa. Yulxiquunakum way idin haleeshiinayaan, yasiluunakum way idla xidhiidhinayaan, yudiiquunakum way idin dhadhaminayaan, idin dhadhansiinayaan. Waa tafsiir tamsiila. Ama yasuumuunakum xaal ay yihiin iyagoo idinku mayracayo, min asuum laga keeno, xaala ay yihiin iyagoo idinku mayracayo su-aal cadaabi, cadaabka kiisa xun. Yuqatiluuna xaale ay yihiin iyaga oo dil badinaya abnaa'akum inimadiina. Waid waqti xusbi Ilaahi anjaynaakum aan idinka badbaadin min aali Fircauna, Fircawn aalkiisii, yasuumuunakum xaale ay yihiin iyagoo idinku mayracaya mid dhadhansiinaya su-aala cadaabi, cadaabka kiisa xun. Yuqatiluuna xaale ay dil badinayaan abna'akum inamadiina, wayastaxyuuna xaala ay ka xishoonayaan nisaakum dumarkiina. Wa fii daalikum kiina isaga ah oo injaaga ama mastarka anjaaga la celiyo badbaadayada, balaa-un itixaam baa idinku sugnaaday, ama waa incaamu dheh, ama wa fii daalikum kiinaa isaga ah oo ah in wixii dhexda ka kaajayo raggaana la dilo, hablaha la nooleeyo, balaa-un imtixaan baa idinku sugnaaday. Horeynu soo toojiyeen min rabbikum, xagga Rabbigiin ka ahaaday oo cadiimun weyn. Wallahu aclam. Subxaanaka allahuma bixamdika, astaqfiruka, ashhadu an laa atubu ilayk.